Dumar isdilay kadib markii lagula kacay kufsi wadareed. Duufaano waaweyn oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka socda wadamada Taiwan iyo Spain. Dhimashada dadka ku shahiiday marinka Qasa maanta oo keliya waxay maraysaa 45 qof. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo shardi ku xidhay in xiriir diblomaasiyadeed uu dhex maro Israa'iil iyo Sacuudiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban oon ka samayn doono wararkii ugu hadlaynta badnaa caalamka saacadii lasoo dhaafay, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo marinka Qasa. Ugu horeyn, intaynaan warbixinta bilaabin, hal mar aynu wada ducayno walaalaha reer Falastiin ee habeen iyo maalinba la xasuuqayo, islamarkaana dhulkooda lagu haysto, inuu Ilaahay guusha siiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in haddii la doonayo xiriir diblomaasi oo dhex mara Sacuudiga iyo Israel, in ay ku xidhan tahay Falastiiniyiinta oo yeesho dowlad madax bannaan oo ay kaga tashadaan aayahooga mustaqbal, isagoo sheegay in ilaa inta dowladda la helayo aanay suurtagal ahayn in Sacuudiga iyo Israel ay yeeshaan xiriir diblomaasi, isagoo sidoo kale ku baaqay xabad joojin deg deg ah si looga fogaado inay sii xumaato xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan gobolku. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli uu Maraykanku muddooyinkii u dambeeyey uu waday dadaallo iskugu soo dhoweynayo Sacuudiga iyo Israel, isagoo doonayay inuu xidhiir diblomaasiyeed oo rasmi ah dhex dhigo Sacuudiga iyo Israel. Dhinaca Taiwan, roobab wata duufaano waaweyn iyo dabaylo culus ayaa ka socda waddankaasi Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa si deg deg ah u qaaday tallaabooyin amni oo lagu ilaalinayo dadka iyo hantidooda, iyadoo dowladdu ay dirtay digniino layskaga ilaalinayo duufaanadan iyo inay dadku dibadda usoo baxaan, iyadoo soo rogtay amaro sheegaya in laga guuro goobaha halista ee duufaanadu sida gaarka u abaarayaan. Hay-adaha gargaarka ayaa u diyaargaroobay inay caawiyaan dadka ay duufaanadu saameeyeen, islamarkaana ay guryahoodii burburiyeen, iyagoo u diyaariyey xarumo gurmad oo ay u hoydaan, iyadoo dhinaca kale ay bulshada reer Taiwan ka qayb qaadanayaan gurmadka iyo kaalmada ay u fidinayaan dadkay duufaanadu saameysay. Sidoo kale waxay duufaano waaweyn iyo roobab culculus sidoo kale ka socdaan waddanka Spain, gaar ahaan gobolka Valencia. Duufaanadan oo soo bilaabmay maalinkii Salaasadii ayaa dhimashadu waxay maraysaa 95 qof, iyagoo daadad waaweyn ay xidheen dhammaan wadooyinkii, islamarkaana ay xanibeen isku socodkii baabuurta, iyadoo weli dowladdu la tacaalayso dhibaatada ka dhalatay duufaanadan, iyadoo aan weli si rasmi ah u sheegin khasaaraha rasmiga ee dhaqaale ee ka dhashay duufaanadaasi. Dhinaca Suudaan, waxaa lasoo sheegayaa inay isdileen dumar lagula kacay kufsi wadareed. Dumarkan isdilay ay hay-adda Qaramada Midoobay sheegtay inay kufsi wadareed kula kaceen jabhadda RSF, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ay sheegaysay Qaramada Midoobay inay ka wadaan dalka Suudaan jabhaddaasi dil iyo kufsi wadareed, iyadoo dhinaca kale jabhadda RSF ay diiday islamarkaana ay ganafka ku dhuufatay eedeyntan ay u soo jeedisay Qaramada Midoobay, taasoo sheegaysa inay kufsi wadareed kula kaceen dumarkaasi isdilay. Dhinaca marinka Qasa, dagaalku waxa uu galay maalinkii 389aad, iyadoo weli ay socoto xasuuqa ay Israel ka fulinayso marinka Qasa, iyadoo maanta oo keliya dadka ku shahiiday ay tiradoodu gaadhayso 45 qof, iyadoo weli Israel ay diidan tahay inay marinka Qasa ay gudaha u galaan gawaadhida caafimaadka iyo shaqaalaha gurmadka deg deg ahi, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa khasaaraha iyo dhimashadu uu ka rusi kacayso, Israelna ay weli wado xasuuq ay ka fulinayso marinka Qasa. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya markii dhowaana Israel ka mamnuucday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta inay ka howlgalaan marinka Qasa, kuwaasoo gargaar caafimaad u fidin jiray dadka ku sugan marinka Qasa. Isla waqti xaadirkana Israel ka mamnuucday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsanayd Falastiiniyiinta inay ka howlgasho gudaha marinka Qasa, iyadoo tan ay quusta usii kordhinayso dadaalada loogu jiro in gargaar deg dega iyo caafimaad la gaadhsiiyo malaayiinka qof ee ku go'doonsan marinka Qasa, iyadoo aanay jirin rajo kale oo aan ahayn ta Ilaahay. Daawadayaal, halkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa warbixin aan iskula eeganay wararkii ugu hadalhaynta badnaa caalamka saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan marinka Qasa iyo guud ahaan caalamka. Waa anigoo Maxamed Nasri, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.